Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu dhammaantiin meelbo dunida aad ka joogto, lashin abaryara barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni, barnaamijkan oo aan ugu talagalay waxyaabaha fashionka inaan soo saaro, designka, hadba qofta sida u taqaano, designkii, maxaa la dhahay, glowingkii, maxaa la dhahay, isha glamour home, glamour beauty, everything in aan ka hadlo haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Barnaamijkeenan kama aan hadli doono, yacni, maxaa la dhahay, heesta ama riwaayadda aan ka hadlayno, yacni, maxaa la dhahayay, kama aan hadlayno macaankeedii iyo xaraarkeeda, laakiin waxaan ka hadlaynaa, maxaa la dhahayay, ii sheeg, dhinacii actingkii, dhinacii positionka, meeshii oo wax ku dhacayay. Barnaamijkeena ma ku saabsana inaan hees dhegeysano. Barnaamijkeena ma ku saabsana inaan falanqeyno muusiga ama heesta ama codka. Barnaamijkeena waxaan falanqeyn doonaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, waa dresskii oo fashionkii. Waxaan falanqeyn doonaa actionkii. Waxaan falanqeyn doonaa wixii beauty ku saabsan, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Dhinaca markaan u kacno riwaayadahana, meelahana taabanayso iyo plus dareskii ayaan ka hadli doonaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, plus makeupkii, haddii Allah yiraahdo. So marka waxaa jiri doonto in aad dhihi doontaan, dee maaragtay, makeup iyo waxaasaa sheegtay, dee qoftan way isu soo qurxisay. Laakiin quruxda marbaa loo doonayaa, laakiin foolxumaduna marbaa la doonayaa. Talo waa markee? Jekar maanta waa riwaayadeenii koobaad oo aan falanqeyn doono, haddii Allah subxaanahu watacaala qadaro. Riwaayadeena maanta waxay tahay magaceeda Nabsi iyo Naag Xun. Nabsi iyo Naag Xun waxaa sameeyey kooxda Isku Filan Somaali Diaspora ayaa sameysay. Fikradiina waxaa iska lahayd Deeqa Bilan ayaa lahayd. Kaamirada macal editingkuna waayo waa aniga. Filimkan markaan editing garaynayay waan qosilayay. Filimkan markaan kaamirada aan duubayana waan qosilayay. Laakiin filimkii markaan dhameeyey oo aan makshuur sameynayo oon dhahay aad fiirsatid, horta human being baan ahay, oo markaan anaga filmaanta lasoo geliyo Somalia diaspora, waxaa laga yaabaa kamerada oo Somalia diaspora sometimes in la iga caawiyo, laakiin 99% kamerada waa xaggayga, 100%na editingku waa aniga. Ruux ima caawiyo, anaa editing garayo. Riwaayadda markaan duubaya anaa duubay, gacanteeda ku duubay, and I was like, waan qoslaye. Waa editing gareeyey, waan qoslaye. Laakiin riwaayadii waxaa waaye waa la fiiriyaa. Mararka qaarkood wuu kaa dhexgeli karaa, bini aadanaad tahay, waxyaabaha qaladaadka wuu kaa dhexgeli karaa, shanqaraa dhacayo, adagoo maaragtay wixi duubaya wax uun iska imaan kara. Marka waxyaabahaasoo dhan qoftii siinkeedii ayay hilmaami kartaa. Marka waxyaabahaasoo dhan markaan jarjarayay, I was like, fine. Laakiin markaan videogii dhameeyey oon makshuur sameynayo oo aan fiirsanayo, I was like, oh my gosh. Sida run ahaantii waan ooyey. Filimkii iigu horeeyey gacantayda ku duubay, gacantayda ku editing gareeyey, haddana iga ooyinsiiyey, and I was like, what the heck is going on? I was having fun, and later on markaan check gareynayay, I was like, okay. Filimka marka partiga aniga marka aan aada iyo aadka aan la ooyey ayaan rabaa inaan idinka tusiyo. Filimka waa 27 daqiiqo, laakiin markaad maraysid 8 daqiiqo iyo 30, 8 daqiiqo iyo 35 second ayaan bilaabanaynaa.
Kugu dhacdo tanaan banacay.
Codka waan dhegeysanaynaa.
Na maxaa kuu geeyay inaad fatishta armaajadayda? Isoo dhaaf, isoo dhaaf, isoo dhaaf. Cirka ka ima amaahan, ciridka dhulka dhiga haddaa rabta. Iga soo bax, iga bax.
Oh my God, jajawajiso. And this story way dhacdaa. Storyyaal badan oo sidaan ah oo dhacday ayaan arkay. Aniga xitaa hadda kahor midaan kasoo hadlaa jirto, laakiin aniga Ideeqo isma aanan ogeyn. Laakiin storygan ila fiirsada. Qof waa yeel ah oo maaragtay wiilkeeda hal wiil qabto, oo wiilkeedii gabadhuu qabay Sidaan ula dhaqmayso, naxariis kalama ay haysato. Aan isla fiirsano.
Balaayo kugu dhaco, tanaan banacay. Day day, maxaa na maxaa kuu geeyay inaad fatishta armaajadayda? Isoo dhaaf, isoo dhaaf, isoo dhaaf. Ceerka ka ima maahan, ciridka dhulka dhiga haddaa rabta. Iga soo bax, iga bax. Tii dhashan ka soo tagay. Bax, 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 bax. Tii dhashan ka soo tagay.
Ka waran, ka sheekeey, ka sheekeey haddaa wiil tahay, adiga hooyada kaligaa ku dhashay, naagta adiga xaaskaaga ah, hooyada sidaan u galayso. Adiga gabadha, way jiraan gabdhaha sidaan ugu tuntaa nimankooda, hooyooyinka ay dhalaan saan ugu tuntaa. Ka waran markii adiga ay ku qabsato? What do you think?
Cabdiraxmaan maahan, bax, idhaaf, idhaaf, idhaaf. Daawo beer, bax, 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 bax. Cabdiraxmaan kaala maahan, daawona beer. Bax, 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 bax.
Anigu ahaa qofta oo camera markaas ka duubeysay, haddana editing garaysay, musica saartay. Markaan dhameeyey oo aan maagay inaan fiirsado, wadnahayga aada u taabtay. Waxaan soo xasuustay qisooyin hadda ka hor la iisoo bandhigay, and I was like, qisooyinka markaan dib u galay, oh my gosh, I don't know. Aan sii fiirsano. Waxay ka hadlee yacni arooskii ay aadaysay iyo duqdan ay xanaaneynaysay iyo waxyaabahaasay ka hadlaysaa. Macnaha iyada actoradu waaye, iyada filimkii gabadhi keenta waaye qisadan. Yacni iyada kuma sameynayso iyada ninkeeda ee ay dhashay Sahro Cumar Dhuule ama ay ku sameynayso. Waxa ay noo soo gudbisa Deeqa waxay tahay fikradeedii iyo maxaa la dhahay message ah maamooyinka sidaan loo galayo, maamooyinka sidaan loo galaya. Haddaad adiga aad ahaa lahayd, how do you feel? Gabdhaha ku tunta nimankooda hooyooyinka dhalay, how do you feel adiga markii situationkan aada maraysid? How do you feel? Messagekaas ayuu xambaarsanay. Laakiin aniga markaan editing gareyna, markaan duubaya, kaamiradan la dul taagnaa aniga, qofta kaamirada la dul taagneed, that was me. Qoftii jarjaris qaladaadka ka dhacdhac meesha, that was me anigu ahaay. At the same time I was laughing. Waxaan dhahay, Sahro Cumar Dhuule waa ka baxsatay scenekaaga, Deeqa waa ka baxsatay scenekaaga markaan moviega aan editing garaynayay oo aan duubayay. Laakiin ma isdhehaynin film adiga aa gacantaada aad ku duubtay, aa gacantaada ku editing garaysay ayaad ooynaysaa. Never in my life isma aana dhehaynin. Markaan ila fiirsada.
Suuban.
This the really story.
Suuban. Suuban. Suuban.
Suuban. Allah, silac badan. Kac, kac. Okyaalahaada ka soo kac, soo kac hooyo. Deeqo waayo hooyo.
Maxaa igu tirmay aadase awgeelaygu waana ninkii najaaski najaaski.
Cuntada ayaa ku keen hooyo.
Way igu sadaqaysteen.
Allah, barafaadka muuqdo hooyo. Cafi, soo bax hooyo, gurigaada ku soo laabo hooyo. Raalli oo soo bax, soo bax, qabowgaaneeto intaana ku dilin hooyo. Soo bax hooyo, raalli oo hooyo, raalli oo hooyo, soo bax hooyo, gabadhaadoo kale ah soo bax hooyo, hooyo. Allah ba'aye markaala hooyo, i caawi hooyo, kaale i caawi, ila qaat. Bismillah, tabarba ma hayso, naf waa alla culusa. Hooyo, hooyo, soo bax.
Okay. Oh my gosh. I'll be right back, guys. I wanna drink water. Horta isma aana dheheenin filin adiga gacantaada aad ku duubtay, aad editing garaysay oo markaad sameynaysay aad dhehaysay qoftii keentay ideaha iyo actorkii jilaya oo waad ka baxsatay, kaala arag, wow, maasha Allah, ayaa markaad filimkii sameysay, editing garaysay, bacdiga qaladaadkii aan check garaynayo, and I was like, it was first time ever in my life, waa markii iigu horeysay oo nolosheyda aan arkay, and I was like, ka waran maamooyinka lagu sameynayo? Maxay kula tahay wiilka adiga aad dhashay markuu weynaado oo saad aragta ugu soo tiir iyo tacabeeshay yah gabar Soomaaliyeed inay faraqa kusoo dhegtay ama faraqa uu kusoo dhego guri keensaday, meeshay waalidnimo ay kuu cisi laheyd hilfaha kuu qaaday, hilfaha kuu qaadayoo maaragtay saas banaanka kuu fageysay? How do you feel? So marka filimkan waxa uu ahay in uu ahay filim storygiisa dhab yahay, number one. Number two, qiso annaga aan rabno iyo maaragtay story aan rabno inaan idinla share garayno oo aad ka digtoonaataan in maamooyinka ragga aad u dhaxdaan maamooyinkooda inaadan maaragtay aada ku xadgudbanina. Haddii kale adiga wiilka adiga aad dhashay gabadhuu guursado ayaa adigana saas kuga xadgudbi doonto, xadgudubkaas kugu sameyn doonto. Haddii aysan kugu sameyninna, maalinta qiyaamo ayaa lagaa aaraya haddii Allah subxana watacaala qadaro, because xisaab waxay ahaatay Allah subxaana watacaala xaggiisa. Intaas waxaan idinkugu soo gudbinay cashir inay idiin ahaato, laakiin aniga waxaan usoo qaatay waxay tahay inaan wax yar aan ka faaloodo dharka ay wadatay daarista, clothkii loogu talagalay oo ahay, maasha Allah tabaarakallah, maamo dhar ay xiranaysay oo noocii la rabay ay tahay. Maxaa la dhahay, isheeg, Deeqa Bilan actionkeeda, maasha Allah tabaarakallah, dharkii ay xirneed iyana sidaasoo kale, makeupkeeda that was good, clothkeedana that was good. Waxaan u leeyahay waxay tahay yacni dhar oo markanoo labis ma aysan wadan because ma loogu talagelin, ma loogu talagelin. Filimkana wuu kaa qishooba markaad guriga adigoo aad joogtidoo elegant iska dhigtid, guriga adigoo joogto markaad make up xoog la aamarsatid, then hadhowdii markii filimka uu noqdo filim taajirnimo inaad dhigaysid, you the look same, look same ayaad ahaanaysaa, aragtidaada same ayay ahaanaysaa. So marka filimka meeshuu u dhacayo, positionkuu ku dhacayo, habka uu u dhacayo, dharkii, make upkii inuu is yeeshaa. So dharkii, make upkii, everything wuu is yeeshay. Make upka wejiga u marsanaay Sahre Cumar Dhuule anigaa sameeyey because qof oo homeless ah ayay noqotay. So colorkeedii dhammaay waan bedelay, waxaan ka dhigay make up ayaan u mariyey. So make upka maadaama aniga aan u mariyay, I don't like inaan aniga waxaan sameeyey aan faaniyo, laakiin as the position markaas make upka uu ku fadhiisanayay wuxuu ahay ruux homeless ah oo aragtidiisii isbedelayo, maaragtay, meel madow, meel guduud, meel brown ah Ayaan ka dhigay. So markaa daarisna meeshuu hittingka uu ku sameeyo, hit gareeyey dharka ay xirneed, maxaa dhaha, ii sheegay, googarada madaxa ay ku xiratay oo kale. Dadka markay soo waceen oo kale, dad badan oo isan aqaano waxay ka complain garina googarada maxay madaxa ugu xiratay. Daarisda xilli systemka ayaa sidii ah. Dadku waxay complain garinay wejigeeda maxaa madow ka dhiga, maxaad make up mari, maxaad u marisay, colorkeeda inuu shine ahaadaa la rabay. No, it is not, because moviega meeshuu uu hit garaynayo positionkiisii ayuu ku fadhiyey. Sahro Cumar Dhuule designka oo dharka iyadaa iska laheed, ideaha make upka iyo maaragtayna anaa iska lahay oo markaan oo homelesska ay noqonaysay. Waxaa kuusoo hartay Deeqa Bilan, maxaa la dhahay, fashionkeedii iyada ideaheedii iyadoo ahaa ruux uma labisin, laakiin waa qeybta positionka uu ku taagnaa markaas waxa uu kusoo baxayay. Insha Allah, biidni Allah. De waxaan idin leeyahay, haddii aniga la idhihi lahay yaa koob siinaysaa filimkan, waxaan koobka koowaad sii lahay dhinaca actornimada Sahre Cumar Dhuule. Fikraddii waxaa iska lahayd Deeqa Bilan, iyona koob ayaan ku sii lahay. Haddii la dhihi lahay filmada yaa sii lahayd, maxaa la dhahaa, iishee koobka. De waxaan idin leeyahay, videogan video lamid intaan ka gaarayno, walaashin Baryar Barooqadanaysa. Horta rasuga intaa u socoteen, subscribe-kayga ma kamid tahay? Ya subscribe-kayga haddaada kamid ah, maxaa sugaysaa? Subscribe ku sameey. Waxyaabo badan oo badan iyo qaar kaloo badan ayaan soo wadaaye, haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro. Si uusa kuu seegin, dee friend igula noqo YouTube-ka, subscribe ku sameey oo notification belltiga taabo si wax walboo soo dhigo ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si iyagana ay dhihan ay oga arkaan, haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro. Oo walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa, intaan videoga video lamid ah aan ka gaadhayno. Waa barnaamijkeeni la magac baxay Falanqeynta Fanka iyo Fanaaniinta Famouska Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much. De wixii aa u baahan tahay inaan reaction ka sameeyana, comment belowga linkiga iisoo dhig, haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro.